Guud ahaan Ilaahayba mahad leh maanta kulankan iskuulkan keenay. Marka xigta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, xeraalyaha gobolka, taliya hogaanka Faysal Xiis, madaxda hay-adaha, madaxda wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha gudaha, iyo dhammaan ururada maxalliga ah, hay-adaha caalamiga ah ee saxaafaddaba, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waqtiga fiican iyo dubudhaca yar ay nagu yimi sidii runtii ay u soo dadaaleen. Waxaan idinka raaligelinaa dubudhaca yaroo ka yimi xagga ka qaybgalayaashaynu islahayn aynu isla yaro sugno. Intaa ka bacdi, kulankeenani maanta waxa weeye waa kulan 3 biloodlaha ahaa ee sidii inoo caadada ahayd aynu kaga hadli jirnay arrimaha xuquuqul insaanka ee markaa taagan. Saddexdii biloodba aynu soo qaadan jirnay kolba xaaladda aynu u aragno inay muhiim tahay inaynu kaga hadalno. Saddexdaa bilood waxaa ka soo qayb gala dhammaan daneeyayaasha kala duwan, hadday tahay daneeyayaasha wasaaradaha ay khusayso arrinta markaa aynu ka hadlayno, ururada maxalliga ah, hay-adaha caalamiga ah sida UN-ka iyo kuwa kaleba. Maanta kulankeennan markaa 3 biloodlahay wuxuu daaran yahay inaynu ka hadalno arrimaha madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyaadka kale ee uu sheegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid yihiin mudaharaadyada iyo xuquuqda ka qaybgalka mudaharaadka wixii la mid ah, oo guud ahaan ah xuquuqaadka ama xorriyaadka uu damaanad qaaday dastuurkeennu iyo xeerarka kale lagu maamulo arrimahaas madax bannaanida saxaafadda iyo kuwa kale la midkaa. Runtii kulankan waxaynu markaa ugu talagalnay inaynu ku falanqayno caqabadaha jira ee dhan walba ka taagan, hadday yihiin caqabado sharciyeed, hadday yihiin caqabado fulineed, hadday yihiin caqabado kaleoo la xidhiidha intaba, sidii aynu u fulin lahayn ama aynu mar walba, maxaa la yidhaahdayey, u ilaalin lahayn xuquuqaadka uu dastuurku damaanad qaaday ee ku cad dastuurkeenna qodobadiisa kala duwan. Komishan ahaan annagu waxaanu leenahay doorka isu keenidda, isu soo ururinta daneeyayaasha kala duwan iyo kormeeridda, dabagelidda iyo warbixin inaanu ka samayno arrimaha ama xuquuqaadka qawaaniintu ay qeexeen ee bulshada kala duwani leedahay. Sidaa aawadeed waxaanu xaadhnay amaanu diyaarinay coordinationada ama shirarka noocan ee 3 biloodlayaasha ah oo kale, sidii mar walba daneeyayaasha kala duwan, maadaama loo wada socdo hal jiho ama hal dhan oo ah guud ahaan ilaalinta iyo koruqaadidda xuquuqaadka kala duwan ee bulshadu leedahay, bal in qaybaha kala duwan ee kolba arrinta maalinta ama 3 biloodka aynu ka hadlayno inay timaado, aynu ka wada hadallo oo aynu meel ku wada tiirino. Runtii waxaana muhiim xuquuqaadkan aynu maanta ka hadlaynaa waa xuquuqaad u baahan mar walba, maadaamaynu dastuurkeennii uu dee qoray oo uu sheegayo, inaynu dul istaagno oo aynu ka hadalno, wixii caqabadahana jirana si wada jira aynu u saxno. Aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sida quruxda badan. Waxaanaynu geli doonaa kolley marka madaxdu ay noo dhammayso khudbadaha inaynu si qoto dheer bal u falaqayno maxaa caqabad ka jira, maxaynu si ku xallin karnaa inagoo si wada jira. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.